Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku dhammaantiin bidi salaamaya. In badan baynu xanuuno kale kasoo hadalnay oo jismi iyo nafsiba leh. Marka waxaan ku hadlaynaa waa jacaylka. Marka isaguna laftiisuna xanuuna noqon kara, dawana noqon kara. Marka aynu ku bilowna ee qaybtan koowaad waxaan kaga hadlaynaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo wadnaha. Maxaa ma badanaa mar walba haddii jacayl la sheegaba wadnaha loo soo hadal qaada? Marka haddaynu ku eegno indho caafimaad, halka ay ka timi baynu eegaynaa markaa sababta wadnaha mar walba loola xidhiidhinaya. Marka koowaad, marka qofku qof jeclaado, badanaa qofkaas laguma dhaco. Jacaylkuna waa marka bilowgu yahay weeyaan, marka u horeysa qofaad maaragtay aad tiraahdo u sheego, walow mar kasta nooc kastuu yahay, heer kastaad maraysaba, haddii qofkaas uu kugu cusub yahay, dee waana isku cusubtihiin baad inaad u sheegato mar walba waad ka maaragtay ka baqaysaa. Marka qofkii waxa dhacaysa inuu isu sheego marka hore intuu keligii yahay inuu qofkaa ka helay, kabacdi inuu rabo inuu u sheegto. Waa laga yaabaa lafteedana inuu asxaabtan lafteeda u sheego. Hadhow toole maxaa dhacaya? Marka innaga waxay nagu abuuran waxa la yidhahdo maaragtay habka la yidhaahdo fight and flight-ka waxa la yidhahda baa jira oo nerve systemka aynaan maamulin ay soo daayaan. Marka waa neurotransmitters baa gaar ahaan waa adrenaline. Goorma markaa la soo daynaya? Waa dagaalan istifaaca marka la yidhahdaa. Waxaa la soo daayaa, tusaale aan soo qaadanaba, ka soo qaad waxaad tegaysaa meel cayn ah oo lagugu sheegay meeshaan libaax joogo. Meesha libaaxii baad markaa ka fikiraysaa marka koowaad adigan dee siyo markaad meesha tegayso meesha libaax baa lagu sheegay. Maxaa dhacaysa marka markaad meesha marayso? Waxaa dhacaysa in jabaq kasta oo aad maqasho aad tiraahdo waa isagii. Hataa waxaa laga yaabaa hataa adiga jabaqdaada maaragtay ay tahay ama laanaad sii jiidhay oo sii jabaqday inay tahay. Deeta maxaa dhacay marka? Waxaa la soo deynayaa adrenaline ama noradrenaline ama epinephrine waxa la dhahdaa iyo norepinephrine. Marka kuwa la soo deynaya xagee tegayaan? Waa nerve dhexdhexaadiyaashaas. Waxaa soo deynaya qaybta maskaxdeena qaabilsan jeliska, dee maarata qofka markay wax ku dhacayaan oo kale, maarata markuu xarka ka baqo oo kale, qaybta qaabilsan amygdalada la dhahdo baa soo deynaysa. Kabacdi maxay xagee tegaysaa? Waa qaybta sheegaysa, fariinta sheegaysa inay wax kugu soo socdaan, inaad cararto, inaad dee hawl gasho. Waa qaybta qaabilsan maamulkeeda. Marka wuxuu qaybtaasi tegaysaa marka neurotransmitters ay u socdaan adrenalinta la yidhahdo wadnaha, gaar ahaan meesha loo yaqaano SA node baa la yidhahdaa nudahaas, ama waa bayteriga wadnaha meesha la yidhahdo, gaar ahaan kasii gaar ahaana beta 1 receptor waxa la yidhahdo. Kulli qolada caafimaadka waa garanaysaa. Marka beta 1 receptorkaasay ka hawlgelaysaa oo maxay kor u qaadaysaa? Garaaca wadnaha ay kor u qaadaysaa, heart rate kor u qaadaa. Marka markan aad ka baqaysaad caynta ama meesha dhirta ama bahalku joogo kale aad baqayso, wadnaha ku dhugleynaya marka. Oo haddaad dee aragtana waa adigan dee shanta fagax baa lagugu sii diyaarinaya mogta inaad noqoto, inaad dee cararto. Saasoo kale markan aad isu sii sheegtay inaad qof jeceshahay, dee qof aad rabto inaad u sheegato, xaalad noocaas oo kale baad naftaadi gelaysaa oo nafsiyana fight and flight nafsiyana baad gelaysaa. Deeta qofkii markaad intaad kusii socoto, marka aad kacdo, hadda laga halkaas ka fadhiday inaana wadnuhu waxba aad ka dareemin, laakiin marka aad kacdaad tiraahdo hadda u sheego, ama qofkii xaggiisa aad u kacday amaba aad aragto, ayaa dhug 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 bilowmaysaa wadnahu. Marka hees baa tirahda wadnahay dhagle, marka taasa fahmaysaani wadnahay dhagle meesha ka timi wadnuhu dhaglayntiisa heesta ha ahaato ha ahaada. Sababtan ay dadku badanaa ay u sheegaan dee wadnaha markastoo jacayl soo hadal qaado waa halkaas, oo waxa weeye nafsiyan tan aad kasii fikirayso qofkan aad kana baqayso, talow ma kula qaadi doonaa mise way kugu qosli doontaa qofkaas aad kasii baqayso. Taa baqdintaad sii baqaysaba waxay maskaxdaada soo deynaysaa, waayo qofkiiba waxay u arkaysaa aba wax maaragtay adiga dee cadowba kugu ah bay noqonaysaa, mid kugu sawiraysa. Dee waa cadow haddii ku tiraahdo maanta kugu daadiso, waa cadow ka daran ma jiro, oo hadalkeedaasaa kugu ahba beelaba libaaxba ka daran cidla ka helay. Marka haddaan kusoo koobno, meesha jacaylka iyo wadnaha la iskaga xidhaa waa halkaa.
Waa kii Hadraawi lahaa isagana hadday soo qaadan, maxaan ujeedaa Hadraawi male, Boodhari weeye. Wuxuu yidhi: kolkaad hodan tidhaahdaan waan soo hinqanaya, hadday hawl yaraan idinla tahay aniga way hawl. Marka kolkaad hodan tidhahdaan waan soo hinqanaya aniga, hadday hawl yaraan idinla tahay aniga way hawl. Marka hinqashada uu sheegaya waa taas. Qofkiibaaba haddii la xusaba ayuu qofkii xataa isagoo uga sheegay ayaa halkii ay bahashi bilowmaysa lasoo diinayay, saasaa qofku markaa ku dareemaya hinqashadaas. Mar kale isagoo oo wadnaha xusaya muxuu yidhi: hilaac baa Berbera iiga baxay hodan agteedii, hurdadana habeenkii malado hadiyo waagiye, sida horimaad baa qalbigu i hinqanaya. Waa sida dee roobku markuu bilowmayo kale maata dhegagaga soo ma soo daato. Sidaa horimaadku buu qalbigu u hinqanayaa buli. Marka isagoo mar kale qalbigiiba halkan inoo sheegaya. Marka waxaan odhan karnaa sida u badan tahay dadyaga aan jacaylka lala qaadan waxay ku joogaan xaaladda koowaad ee wadnaha uu dhug leeyahay. Marka lasoo hadal qaado, markuu ka fikiro, xaaladdaasi badana ayay ku jirayaan. Dadka aan dee lala qaadin jacaylka dee lagu daadiyo. Ereyga hadda aan isticmaalo waa erey dambe, waa lagu daadinta. Marka waa taasoo xaaladaasu ka warramaya. Dee qofka ood arkaysa intaa in leega dee qarni maaragtay ka hor jiray, waxyaabaha uu tabayey, wuxuu dee sheeganayey, waxay noo soo gudbinaya maaragtay gabayadii uu tiriyey ee noo sheegay xaaladdu ku jiray. Marka xaaladdaas waa taa. Jacaylku uu fara badan yahay. Mar baa imanaysa marka sheekeen qofku dee markan qabatinka uu gelayo laftiisu, jacaylku wuxuu ka xun yahay xataa cocaine oo kale. Qofku wuu qabatimi karaa maarata oo dopamine baa dee lasoo daynaya, wixii baad u baahanaysaa mar walba. Qofku mararka qaarkoodna masayr kale baa dhici karta ama qofku uu dabagal ku sameeyo. Maxaa maamulaysa? Serotonin baa iyaduna maamulaysa taas. Waxaa jira maaragtay isku xiran labada qof, xidhiidh markuu wanaagsanaado ka dhex dhaca, oxytocin baa iyaduna maamulaysa oo dhankaas ku xidhnaanta maaragtay labada qof ay mar walba isu baahan yihiin. Taasaa iyaduna keenaysa. Sidoo kale marka wuxuu weeye labada dhinac buu noqon karaa. Mar wuu noqonaya wanaag, oo haddii marka maaragtay waxnu ka wadaay dee xanuun wuu noqon karaa. Haddii lagula qaadi waayo xataa lafteedu wuxuu keenaa wax loo yaqaano broken heart syndrome, ama afka caafimaadka haddaan idhahno xanuun baa jira la idhaahdo Takotsubo cardiomyopathy. Marka qeybaha marar dambe ka hadlayna waa qalbi jabka wax la dhahdo. Soomaali waxa la qalbiga jabay, waa jab. Marka wadnaha halka sawirkan soo dhigi, wadnahabaa qayb dhan saa u buurataa, waxa loo yaqaano Takotsubo cardiomyopathy. Waad moodo dhiil dhiil dhinaca Takotsubo waxa la dhahdo maarata afka Jabaanka ka timi Takotsubo, bahashaas lagu shubto bay ka timi, biyo lagu shubto bay ka timi, jalxadoo kale bahashii la oran jiray. Marka noocaasoo kale wadnuhu yaala, marka wadnihii baa jabay bay ka dhigantay, ma garanaysa wataa. Marka taasi waa dhinaca xun weeyaan oo xanuun buu noqon karaa, xanuun wadneed buu keeni karaa, nafsiyeed buu keeni karaa, wuxuu dhan. Dhanna waa wanaagsan yahay haddii lagula qaado oo dee heer ay gaadho, guur la gaadho, oo dee waxa imanaysa markaa dee sidii Alla sheegay inuu yahay mawaddatan wa raxma, siduu Alla sheegay ayay noqonaysaa. Oo labadan dee is maaragtay Ilaahay baa dee dhex dhigay dadka isu sameeyey lamaane sida isu caashaqaan una dhex timaado maaragtay deganaan, kalgacal iyo raxmad. Marka taasaa imanayso oo dhanka caafimaadka haddaan eegnana, heerka markuu marayo dadyowga xanuunada wadnaha qaba, cardiologistigu ama dhakhaatiirta wadnuhu waxay kula taliyaan dee in qofkaas laga ilaaliyo wixii stressa, inuu helo qof daryeelaya. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka oo maxay tahay marka qofku marka uu haysto qof uu isku halaynayo, waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa, waa aniga oxytocinta sheegayna, waxay hoos u dhigtaa stress hormone. Stress hormone haddii hoos loo dhigana maxaa cortisol haddii hoos loo dhigo, cortisol waxay keenaysaa iyaduna maarata hypertension bay keentaa. Laakiin taa haddii hoos loo dhigayo maxaa ka dhacaya? Dee inuu wadnihii aan maaragtay ku keenayn qofka dhibaato badan ama garaaca wadnaha hoos u dhacayo, maaragtay uu heer fiican gaarayo. Marka wuxuu gaaraya qofku heer deganaan oo maasha Allah qof jecel kule waa laga yaabaa inuu arkay haddaad qof jeceshahay dee isla haysaan, qofka haddaad la joogto maaragtay.
Waxaad dareemaysaa deganaan. Marka waxyaabaha dhakhaatiirta ku taliyaan caafimaadku, gaar ahaan ragga, ayaa la yidhahdaa aad bay ugu wacan tahay xanuunada wadnaha ragga ay hayaan, inay helaan qof ay jecel yihiin. Oo dee haddiiba la yidhaahnaba, inta badan dadkaas waxaa jira marar baa lagaga soo boodaa wadnaha. Qofkaas hadduu garanayo, haddiiba taas xaaladaas ku dhacdo, guriga joogo, haddii qof la joogo, dawada markiiba la soo cararaysa ama ka war haynaysa ama u wacaysa gargaarka degdega, dee waa qof isku halayn qaba moogta. Deganaantiisa marka halkaas ka imanaysa qofku. Oo sababta loogula taliyo weeyaan inuu qofku haysto qof dee uu jecel yahay, dee lamaane inuu hayo. Boodhari laftiisuna de waa kii maaragtay gabayga la yidhaahdo Caashaqa Haween ku sheegay lahaa: "Caashaqa haween waa hore caadil soo rogay, sayidkii carshiga fuulay iyo caaliba soo gaadhi, carruurtay, muxuu yidhi, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigii cidlo lagama beermeen dadkoo coodi waaxid eh, waxa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyaane, Soomaalida caado xune iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan coodka iibsaday." Jacaylku waa noocaas, kalgacal baanu marka dambe noqdaa. Jacayl inta badan dadka mar walba lagu sheegay jacayl, laakiin heerkaas kalgacal lagu kale noqonaya. Marka la isla helo labada dhinacba uu ka dhab yahay, xalaalna uu yahay dee. Marka in lasii xalaaleeyo muhiim. Marka halkaas saynu kusoo koobayna, waa jacaylku waa kaas, saasaana wadnaha loola xidhiidhsiinaya una yahay wax wanaagsan haddii lagula wado. Marka dhinacyada kale waa ka eegi doonaa marka aan la isla wadin iyo dhibkiisa iyo hawlihiisa uu keeni karo, walow aanan warkiisu idinku yarayn. Marka halkaas kusoo koobaynaa, waa la socon doontaan qaybaha kale. Wasalaamu calaykum.